Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, oo kusoo qaadan doona sheekooyin xiise badan iyo kuwa aa ka warqabtiin. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa 10 sana kasoo wareegtay filimkii Kick ee Salmaan Khan uu sameeyey, mid kamid a aflaanta lagu jecelyahay ee megastarkan lagu xasuusto. Haddana qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la sameeyo Kick 2. 10 sano kadib ayaa shaqada labaad ee filimkan la qaban doonaa. Haddaba directorka caanka ee Sajid Nadiadwala oo filimkan sameeyey, waana filimka keliya director ka noqdo weligiis. Nadiadwala inta badanba aflaanta wuu maalgeliyaa. Saa darteed, saaxiibayaal, directorkan wuxuu banaanka soo dhigay buug dabcan laga qoray sheekada filimka Kick. Markii shaqada ay dhammaatay, wax allaale wixii Kick dabcan ku dugnaa ayuu wuxuu ka sameeyey buug loo baxshay Kick: A Charismatic Journey. Haddana wuxuu leeyay socdaalkaas wuu sii socon doonaa. Buuggaas waxyaabaha ku xusan waxaa qeybka oo kale Sajid Nadiadwala uu sheegay in Randeep Hooda filimkan markii uu sheekada qoray maanka uu ku hay inuu qeyb ka noqdo jilaayaasha doorarka muhiimka qaateen doorkiisii Himanshu ee Salmaan Khan daba taagna siduu kusoo qaban lahay. Haddaba wuxuu dhahay Randeep Hooda: "Waxaan u arkay shaqsi ku haboon doorkaana sameyn karo, mana aysan jirin," oo ka dhawaajiya, "jilaa kale oon ka fikiray markii aan sheekada qorayay." Wuxuu dhahay: "Markii koowaad waan shaqada bilaabeynay, duubistii koowaad waxay nagu qaadatuu," ka dhawaajiyay, "hal muuqaal 27 jeer inaan ku celino. Muuqaalkaas wuxuu ka dhawaajiyay mid aan u arkay inuu yahay kan ugu muhiimsan filimka." Wuxuu dhahay Randeep Hooda xitaa wuu ku caajisay, wuu ku daara, laakiin ugu dambeyntii markaan ku guuleysana scene-kaas si perfect u duubnay kadib, wuxuu dhahay, maalmaha kale wuu ila qabsaday. Sababta wuxuu dhahay Sajid ahaan culeys ay ugu taagnaay project. Wuxuu dhahay midkii ugu horreeyay director aan ka noqona, waxaan rabo, dheh, muuqaal kastaba in 100% perfect uu noqdo. Marka Randeep Hooda wuxuu dhahay dulqaad badan uu ii sameeyey. Haddiiba, wuxuu dhahay, hal scene aan dhahay 27 jeer ku celi si uu perfect u noqdo. Wuxuu ka hadla hadan Nawazuddin Siddiqui oo filimkan door muhiima qaatay. Wuxuu dhahay Nawazuddin Siddiqui filimka wuxuu kusoo biiray xilli meel muhiim uu maraya, kala bar uu yahay. "Waxaan ka cabsi qabo," ka dhawaajiyey, "sidee daawadayaasha kaga falcelin kara Nawaas markuu filimka soo galo kala barka? Waxaa loo baahan yahay filimka inuu xiiso yeesho." Saa darteed wuxuu dhahaye ma uusan ahayn qofka koowaad aan ku fikiraya filimka inaan u dhiibo, laakiin optionska wuxuu ahaa kuwa ugu dambeeyey. Xitaa wuxuu dhahay layaab waxaa qeyb ka noqotay tiimka aniga la shaqeynayno, jilaayaasha ila xulaya, markii aan dhahay Nawazuddin Siddiquian filimkan laadar kaga dhigaa ama door muhiim siinaa. Inta badan, wuxuu dhahay, ma aysan igu raacin, laakiin ugu dambeynta, wuxuu dhahay, go-aankaygan ku adkaystay. Markii aan muuqaal ka duubay filimka masraxa la saaray, waxaan ku duceystay, ka dhawaajiyay, doorkiisa inuu noqdo kan saameyn u yeela filimka kala bar markii la gaaro, aadna dadka u xiisa geliyay. Wuxuuna dhahay midii ayaa dhacday, daawadayaashii jecla Nawaas doorkiisii, wuxuuna noqday door saameyn badan. Weliba secondka halfka dambe ama qeybta labaad filimkan wuxuu ka dhigay mid fantastic, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez iyadana buuggaani ku qorneyd waxyaabihii laga xardhay ama ay ka dhahday filimka Kick oo 10 sano kasoo wareega daawashadiisa. Jack waxay dhahday: "Nolosheeda idil 360 digrii ay isbedeshay," ka dhawaajisay, "markii aan saxiixday filimka Kick. Sababta after Kick," waxay tidhaahday, "iyo before Kick way kala duwantahay waayahayga fanka. Kick markay sameysay blockbuster noqdo, waxay noqotay gabar banaankeeda ku dhacday." Waxay tidhahday: "Waayahayga fanka waxaan dhihi karaa laba qofood ayaa dabcan sabab u ah inaan horumarka sameeya, Master Sajid Nadiadwala iyo Master Salmaan Khan, oo isiiyaan inaan qeyb ka noqdo filimka Kick. Waxa keliyaan ka xumaada," waxay tahay ka dhawaa, "socdaalka filimka Kick inuu meeshaas kusoo idlaaday." Laakiin hadda waxay rajaynaysaa gabadhan qeybta labaad ee filimka markii la sameynayo in ay dib ugu soo laabato. Sidoo kale, saaxiib yaal, ma ogtihiin filimka Kick sheekada waxaa qoray qoraaga caanka laga dambeeyo Chetan Bhagat, kaasoo lagu yaqaano sheekooyin badan intuu qoray kadib lasoo qaatay oo Bollywoodka ee filmo ka dhigan? Chetan asigana 10 sano kadib uu hadlay. Sababta wuxuu ahaa Kick filimka keliya nolosheeda intaan qoray as script, oo micnaha sheekada ugu horeysa nolosheeda aan qoro film laga dhigay. Awal, wuxuu dhahay, sheekooyinka novel ahaana u qori jiray, buuggaasaa la qaadan jiray, kadib waa filmo laga sameyn jiray, sida Two States oo kale kamid a filimkii Alia iyo ee wada samey Arjun Kapoor. Mashaariic badan ninkan waxaa jirto buwaag uu qoro novel inta Bollywood soo qaateen ee filim ka dhigan. Laakiin wuxuu dhahay Kick waa sheekadii ugu horeysa aan qoro, intaan Sajid la fadhiistay iga codsaday in aan qoro script oo film ah. Waxaa layaab igu noqotay, uu ka dhawaajiyay, sida aniga sheekada u qoro iyo sida filimada loo qoro inay kala duwan tahay. Waxaa jirto dha waxyaabo badan oo aan Sajid ka diiday, laakiin asiga iga saxsanayo, ka dhawaajiy. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay filimka markii la jilay, tiyaatarka la aaday, dadka qaarkoodaan wareystay, feedback, wuxuu dhahay, wuxuu noqday wax incredible, cajiib badan. Anna waxay ii noqotay, ka dhawaaj, experience. Sababta wuxuu dhahay markaa buug qoraysid, naaxiyadda novelka loo qoray iyo, wuxuu dhahay, screenplayga filimada loo diyaariyo aaday u kala duwantahay. Marka wuxuu dhahay cashar badana dhankayga xitaa ka bartay oo ku aadanay hadda kadib inaa filmo qori karo. Marka Chetan Bhagat inuu Kick 2 sheekada qori doono u badi, haddiiba 10 sano kadib odaga loo waco asagana bal waraysi wax laga weydiiy inuu wax ka dhaho Kick iyo waxyaaba uu ku xasuusto. Saaxiibyaal, aan soo qaadana markaan dhankaas iyo Tamil Nadu. Waxaa soo baxaya maalinta Jimcada filimka Raayan oo Dhanush Karaaj hogaamiye ka yahay. Haddaba ma ogtihiin Dhanush qeyb kamaha atooryaasha reer Tamil Nadu kuwooda maalin koowaad filmadooda worldwide gross dabcan 20 karoor ka tilaabeen? 10 karoor kama hadleyno. Dhanush waxaa le marka filimka Raayan sidii tigidka loo iibsanaya ma u noqon doonaa projectigiisa ugu horreeya 20 crore iyo ka badan ku furmo day one. Haddaba waa kuma atoorayaasha safkaas hogaaminayaan? Waxaa hogaaminaya Thalapathy Vijay iyo filimkiisa Leo, adiga 150 crore ku dhawaada maalin koowaad. Worldwide gross wuxuu keenay 148.60 crore. Waxaa ku xigo Rajinikanth iyo Jestolo, asigana filimkiisa 2.0 keenay 94 crore maalinka koowaad. Marka Vijay keliya ka heesta reer Tamil Nadu maalin koowaad markii la dhaho atoore filimkiisa 100 crore ka tilaabay. Kamal Xasanna filimkiisa ugu lacagta badan waa Vikram, maalin koowaad wuxuu keenay 60.5 crore. Ajith Kumar haddii lasoo qaatay, filimkiisa ugu lacagta badan waa Valimai, 45.5 crore ayuu keenay maalinkiisa koowaad. Vikram filimkiisa ugu lacagta badan maalin koowaad ee keligiis hogaamiye uu ka yahay, solo project, waa Cobra oo asigana 24 crore soo xareeyay. Suriya wuxuu haystaa asigana Singam 3 oo keligiis hogaamiye uu ka yahay, 22 crore ayuu keenay, halka Raghava Lawrence asigana filim uu keligiis hogaamiye ka yahay uu dabcan 20 crore ka tilaaba uu yahay Kanchana 3, kaasoo keenay 21 crore. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, haddii uu liiskan kusoo biiri karo ninka odaga Dhanush iyo filimkiisa Raayan oo hadda xujada hortaal ee tahay 20 crore ma gaara, 10 inuu ka tilaabaya muuqataa, 10 ilaa 15 crore. Tigidka marka si loo iibsana 200,000 oo tigidii ka badana la iibsaday, laakiin big taskiga laga hadlaya ma gaari doonaa 20 crore? Raggan liiska ma la qaybsan doonaa ayaa su-aasha taagan ah. Qodobkaasna ka gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Devdas oo Shah Rukh Khan sameeyo, Sanjay Leela Bhansali uu director ka yahay, sanadii 2002-dii soo baxay, in budgetkiisa xilligaas filimka uu ahaa midka ugu qaalisan taariikhda Hindiya ee sameeyeen? Weliba, saaxiibayaal, filimkan lacagta ku baxday sida box office Hindiya ku diiwaan gashan waa lacag ka badan 40 crore, weliba 44 crore ayaa lagu qarash gariyay. Lacagtaas waxaa la sheegay almost 20 crore oo kamid a si toos wuxuu u geliyey setka filimka ayuu geliyey. Jilaayaasha lacagta la siina maba ahanba, setka lacag waaliya ka qaadatay. Tusaale ahaan kale waxaa le Madhuri Dixit oo kale labiskeedii iyo dareeskeedii waxay wadatay waxaa lagu qiimeeyey iyo goobtay ku nooshay boqortooyada ahayd 12 crore ayaa dabcan lagu qiimeeyey setka boqortooyada filimkan. Sidoo kale waxaa le Aishwarya Bachchan oo kale gurigeed degneed iyo doorkeedii Paro iyo labiskeedii dareeskeedana waxaa lagu qiimeeyey 3 crore. Waxaa kaloo cajiib ah in dabcan 600 oo saari loo keenay Ash iyo sidoo kale Madhuri Dixit inay xirtaan filimka intay socoto shaqadiisa oo 15 lakh ay ku baxday. 700 qofood oo waxaa ka shaqeyn lightman, ragga kaamirada oo iftiinka qaabilsanne waa 700 qofood oo soo kireeyey. Waxaa kaloo kasii darneed record eed 42 matoor oo isticmaala generator oo nooca dabcan la qaadi kara ee mobileka ah. Waa hadda 42 matoor oo adeegsaday, shidaal ku baxaan waa la dareemi karaa. Marka waxaa le jilaayaasha waxaa kaga muhiimsanaa Sanjay Leela Bhansali setka inuu lacag geliyo. 44-taas crore, 20 crore oo ka midan wuxuu geliyey filimka setkiisa oo wax allaal wixii howsha lagu wadaya noqotay. Kadibna hadda filimkan lacagtiisa uu soo celiyo, saaxiibayaal. Ganacsigiisa worldwide gross wuxuu ku dhawaaday 99.87 crore, adiga iska dheh 100 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigneed in dabcan lacagtii filimkan lagu qarash gariyay kadibna dib usoo celshay, sidaasna hit uu ku noqdo. Marka Devdas wuxuu ka mid yahay filimada taariikhda ugu qaalisnaa Hindi ee sameeyeen, jilaayaasha lacagta ay qaateen iyo setkan waxaa la dhihi karaa setka badnaay inuu juhdi badan gelin lahaa ninkan directorka si mashruuciisa uu u noqdo perfect u noqdo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty in ninka lagu magacaabo Mukesh Chhabra oo casting director ah oo qaabilsan shaqadiisa waxay tahay ninkan filimada waaweyn markay Bollywood ka sameynayaan shirkadaha waxay u dirsadaan, dhahaan jilaayalan u baahanay casting director. Micnaha wuxuu keenayaa wax allaale wixii filim kasoo muuqan lahaa. Markii laga tago hogaamiyaasha lagama hadlayo, main characterska, doorar kale ee loo baahan yahay filim kasoo muuqanayaan ayaa ninkan inta badan uu keenaa shirkadu iska leeyahay Mukesh Chhabra casting director la dhaho. Laakiin sheekadan waxay ku imaanaysaa Sunil Shetty ninkan garab qabtay oo wuxuu siiyey guri uu xafiis ka dhigto. Mar dhaweedu dabcan Mukesh Chhabra YouTube channel kasoo muuqanaya podcast ah, wuxuuna ka dhawaajiyay Sunil Shetty inuu yahay qofka ugu qalbiga wanaagsan Bollywoodka, hadduusan ahaan lahayn Sunilne uusan horumari lahayn. Wuxuu dhahayay guri weyn oo bungalow ah ama guryaha waaweyn oo ku yaal deegaanka Aram Nagar oo Bombay ka tirsan ayuu isiiyey si aan xafiis kaga dhigto. Xilligaas waxay imaaduu leeyahay markii Sunil Shetty gabcan gabadhiisa Athiya Shetty filimka Hero ee sameynaysay. Herona waxaa lagu soo caanbixiyay Athiya Shetty iyo sidoo kale Suraj Pancholi. Salman Khan Mukesh Chhabra xilligaas wuxuu xil saaray casting director u ahay in jilaayaasha kale filim kasoo muuqanayo uu kusoo daro. Marka wuxuu dhibaato ku qaba xafiis ma uusan haysan Sunil, maadaama uu Mukesh Chhabra uu casting director ka ah gabadhiisa filimka kusoo caanbaxaysa awgeed ayuu guri dhan uu siiyey, wuxuu dhahay xafiis ka dhigo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Mukesh Chhabra meeshaas ay ahayd uu ka dhawaajiyay meeshii aan dabcan ku kala kacay. Awal wuxuu dhahay guri yar hal qolaan iska haystay oo igu filneen, laakiin Sunil wuxuu dhahay markuu is dhulkaas weyn oo bangalowga ah waxaan sameeyey, dhahay xafiiskii aan quruxsaday, looga cusub aan samaystay. Wuxuu dhahay dabcan shaqadii ii kala kacday, qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka sida Rajkummar Rao iyo kuwo kale ay imaadeen officeka waxay igala fureen. Saa darteed wuxuu dhahayay kadibna xafiisyo kale waxaan ka fururay Delhi iyo London iyo Chandigarh iyo meelo kale. Haddana waxaan ka warqabnaa socdaalkiisa wuxuu gaarsiiyey Mukesh Chhabra in filimada ugu waaweyn Hindiya uu casting director ka ahaa sida Dangal oo kaleeto markuu 2016 casting director ka noqday, cirka sare uu sii galay. Haddana every project oo weyn waxaa qasaba casting director in lagu soo qoro Mukesh Chhabra. Mukesh Chhabra asigaa waxaa laga codsaa lahaa filimkan intaasoo qofooda u baahana uu keenaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay shirkado talentiga dabcan lagu soo saaray jilaayaasha u diyaariyo. Markii la dhaho waxaa loo baahay niman action ka qayb qaato, inuu keeno kuwa jeceel, wax allaal wixii loo baahdo ee casting directorkiisa laga soo qaataa. Marka wuxuu leeyahay hadduusan ahaan lahayn Sunil Shetty, uusan guri isiin lahayn maanta, wuxuu leeyahay maqaamkaas ma aanan gaari lahayn. Dhinaca kale, waxyaabaha kale barnaamijkeena ma ogtihiin kusoo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah haddii aan shalayta ka hadalnay filimka Gadar 2 iyo faa'iidada laga helay oo 300 crore lacagta nadiifka ku dhoweed, bal maanta aan soo qaadano Jawan oo asigana all time blockbuster noqday, sanadka hore soo baxay, iyo lacagaha waalida laga helay filimkan. SRK hogaamiye ka ahay, sidoo kale tan shirkadiisa caanka Red Chillies le maalgelisay, macaash waaliyu ka helay. Bal aan soo qaadano King Khan iyo filimkiisa Jawan iyo faa'iidooyinka laga helay iyo dabcan analysiska profit and loss sida loo taxliiliyaan miiska noo saaran. Saaxiibayaal, filimka Jawan waxaa dabcan lagu qarash gareeyay 325 crore ayaa la geliyey. Waa lacagta tooska, cost of production, sababta filimkan lacagta la gelsheeyey unbelievable waay. Publicityga iyo printiskana, xayeysiinta loo sameeyey cajaladahan, waxaa lagu badiyey 25 crore. Kadibna waxaa lagu sii daray Shah Rukh Khan fee, sababta filimka Shah Rukh Khan lacag la-aan uu ku sameeyey, laakiin adduunyada wax lacag la-aana ma jirto. Qofku waa inuu market value qiimo leeyahay. Waxaan lagu qiimeeyey 100 crore. Sidaa darteed total budgetka filimka Jawan waa 450 crore. Qarash muuqdo iyo mid aan muuqan markii laisku daray, 450 crore ayaa SRK filimkan ka gashay. Haddaba markii tiyaatarka la saaray wuxuu dib kaga helay gudaha Hindi, waa ka warqabnaa, 525 crore ka tilaab, 540 crore waa ka tilaabaha, 545 crore meelahaas uu gaaray lacagta nadiifka qaybta afindiga. Distributor share afindi kaliya waxaa kusoo aaday 265 crore. Dhankaas iyo Tamiil iyo Teluguna filimkan 60 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. Shareka kusoo aadanaya qolyaha waxay ahayd ilaa iyo 25 crore kusoo aaday SRK. Suuqyada caalamka 46.5 milyan doolarka Mareykanka oo Jawan kasoo xareeyay oo u dhigmato 385 crore. SRK iyo tiimkiisana waxaa kaga soo aaday 165 crore ayaa kaga soo aaday. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimka Jawan wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 1152 crore ayuu gaaray. Lacagtaas markii la dhaho gudaha haddii laisku daro meel kasta 1152 crore, maxaa share ahaan kaga soo aaday? 445 crore ayaa shareka guud kaga soo aaday SRK iyo tiimkiisa. Waa lacagta ay ka heleen tiyaatarka. Markaan aan soo qaadano non theatrical revenue, filimka Jawan lacagta laga hel intaan tiyaatarka la saarin waxaa kamid a music rightka lagu iibiyey 35 crore, satellite rightka waxaa lagu iibiyey 65 crore, digital rightka ama OTT-ga 125 crore laga siiyey Netflix. Waxaa jira sponsorship, partner branding, shirkado filimka gudihiis wax loogu xayeysiinaya, labiska iyo dareeska waxay rabta ha noqdaan, 12 crore iyo bar uu ka qaaday Shah Rukh Khan. Lacaga kale dheeraadna iska jireen oo dabcan uu helay oo 2 crore iyo bar gaaraysay. Total non theatrical revenue waa 240 crore ayaa dabcan soo gashay Shah Rukh Khan intuusan filimka saarin. Lacagtaas 240 crore ka helay. Filimka markii masrax la saaran wuxuu ka helay 445 crore. Haddii laisku daro lacagta guud waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, oo filimka dabcan Jawan laga helay 685 crore ayuu Shah Rukh Khan overall revenuega, dakhliga guud filimkan uu ka helay, lacagta tiyaatarka laga helay iyo midda aan tiyaatarka ahayn. Waxaa laga jaraa marka cost of production oo 450 crore aheyd oo filimkan lagu qarash gareeyay. Waxay ka dhigan tahay marka 235 crore oo lacag nadiif ayuu SRK ka helay filimka Jawan. Sidaa darteed marka 54% faa'iido, profit ayuu ka helay lacagtiisa intuu filimkan soo celiyey. 54% of rate of return laga helay. Sharan waxaan dhinay Gadar 100% iska dhaafay, 200, 300 uu ku dhawaaday boqol faa'iido marka la dhaho. Marka that's why loo dhahaa Gadar waa filimka adduunyada ugu faa'iidada badan. Waxaa laga hadlaa costiga la gelshaha Gadar yareed, faa'iidada laga helaa aada u badneed. Jawan waxaa waa costiga la gelshaa aada u badan, 450 crore la geliyey, 685 crore dibaa looga helay. Haddii la kala jiro 235 crore faa'iida laga helay oo ay ka dhigan tahay 54% profit faa'iida laga helay. Laakiin Gadar 200, 200 sii dhaaf, 300 ku dhawaaye, waana all time blockbuster. Waxaan rajeynaya marka Jawan iyo faa'iidada Shah Rukh Khan uu ka helan aad u badan tahay, 235 crore faa'iide ah inta kuma taala, saaxiib yaal. Odaga marka si fiican oo filimkan uu macaasha sida hadda muuqato. Barnaamijkeena ma ogtiin oo qodobo kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.